Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa maalnimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Agast sanada 2025-ka. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, saaxiib yaal, Calmiska dowladda Puntland waxay ka wadaa howlgallo ka dhana kooxda Khawaarijta Daacish. Ciidamadii halkaa ku sugnaana dowladda Puntland waxay markaasi ay waa ciidanka howlgalka ku jira ee markaasi dagaalka ku jira ee furimaha joogayay hab baarashuud ay markaasi ku gaarsiisay raashiin iyo weliba sahay kale oo ciidan, iyadoo markaasi kaashanaysa diyaaradaha hawada wax kasoo daadiya ee saaxiibada dowladda Puntland ay leeyihiin, sida Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Mareykanka oo ka saacidaya dowladda Puntland dhanka hawada. Marka Puntland waxay ciidanka furimaha ku sugan ay markaasi dhanka hawada ama baalashuud iyadoo isticmaalaysa ay halkaa ugu daadisay raashiin iyo weliba sahay kale oo aad iyo aad u tiro badan, oo xitaa hub uu ku jiro ciidamada ku sugan furimaha hore ee markaasi la dagaalanka argagixisada Daacish. Barnaamijkiina aynu ku eegi doonaa iyo weliba howlgal ka dhan ahaa kooxda Khawaarijta Daacish oo markaasi isugu jiray cir iyo dhul oo maraya meel gabagaba ah oo ay markaasi ciidamada maalinimadii shalay ay qaadeen. Waxaana hadda la ugaarsanaya firxadka argagixisada ee ku dhuumaleysanaya meelo ka mid ah Calmiska. Howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish halkuu maraya, barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Aad iyo aad mahadsantiin. Dowladda Puntland waxay markaasi ciidamada furimaha hore ku sugan ay markaasi qaab baarashuud iyadoo isticmaalaysa ay markaasi ciidamada ay u daasay raashin aad iyo aad u tiro badan, weliba hub kale, iyadoo markaasi rabtay inay taageerto ciidamada furimaha hore ku sugan, aysanna dareemin inay markaasi furimaha ay bilaash u joogaan dad shacab ah ama dowladna aysan ka dambeynin. Dowladda Puntland marka waxay sameysay diyaaradaha saaxiibada taageera dowladda Puntland ee dhanka hawada ka taageera ayaa inta ay raashin ugu soo rartay goobihii ay ku sugnaayeen ugu soo daadisay, iyadoo markaasi halkaasi ciidamada taageero aan loo soo rafaadin oo dhulka lasoo marsiinin ay ku helayaan. Taakuladaasi iyo weliba raashinka iyo weliba agabka kale waxay isugu jiraan laleeyahay hub noocyo fudud fudud ay markaasi ciidamada isticmaalaan, rasraas iyo weliba agabyo kale ayaa ku jira ayaa laleeyahay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland loo daadiyey, iyadoo haatan markaasi howlgallo ka dhan ahaa kooxda Khawaarijta Daacish oo markaasi dhul iyo cir isugu jiray ay markaasi haatan la qaaday maalmihii u dambeeyey, haatanna ay marayaan meelo gabagaba ah. Waxaana hadda la ugaarsanayaa firxadka argagixisada Daacish. Marka arrinkan marka waxay muujinaysaa heerka dowladda Puntland ay markaasi ka joogto oo ah in markaasi howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish la ambaqaado, horeyna loo sii wado oo la dardargeliyo, iyadoo haatan dadka shacabka iyo guud ahaan dowladda Puntland ay isgarabsanayaan oo ay hal meel ay uga soo wada jeesanayaan firxadka argagixisada Daacish si loo soo afjari lahaa. Haatanna lagu guda jiro wejiga afraad oo ah meeshii u dambeysay, meel gabagaba ahna maraya. Si lamid ah saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa aad horey noola joogin uusan channelka subscribe ku ahayn, channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada channelkeena ku xiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Howlgallo ballaarnaa oo aad iyo aad u cuslaa oo lagu qaaday kooxda Khawaarijta Daacish lahaana cir iyo dhul ayaa markaasi saaka aroortii waxaa laga bilaabay ama ay ka bilowmeen buuraha Xable ilaa Toga Baalade, halkaasoo ay markaasi sida la sheegay ku harsan yihiin haraadiga ka tirsan kooxda Khawaarijta Daacish. Howlgallada socda oo ay markaasi iska kaashanayaan ciidamada difaaca Puntland iyo weliba saaxiibada caalamiga ayaa imaanaya xilli ciidamadu ay toddobaadkan ama ee isbuucanba jiho kasta kaga dhaqaaqeen Toga Baalade ilaa buuraha Xabley oo ay markaasi ku dhuumanayaan xubnihii horey uga badbaaday howlgalkii Toga Miraale ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qaadeen ee ay markaasi kusoo afjariyeen kooxaha Khawaarijta Daacish. Diyaaradaha dagaalka Puntland oo dusha sare ka ilaalinaya ciidamada ayaa saaka duqeymo aan kala joogsi lahayn ku garaacayay godad ay markaasi ku godoonsanaayeen ama ay ku godoonsan yihiin argagixisada Daacish firxad ka tirsan ama xubno ka tirsan, halkaasi oo markaasi laga arkayo qiiq iyo weliba uuro isqabsatay. Waa halka diyaaradahaasi ay markaasi duqeeyeen oo ay ku sugan yihiin kooxaha Khawaarijta Daacish. Duqeymaha waxaa sidoo kale qeyb ka ah diyaaradaha dagaalka Mareykanka Oo markaasi garaacaya godad adag, kuwaasi oo markaasi xalay fuliyey duqeymo xoogana oo ka dhan ahaa kooxda firxadka noqotay ee argixisada Daacish. Weerarka ayaa si weyn u taageeraya ciidamada difaaca Puntland ee markaasi ka howlgallada ka wada ama howlgallada culus ka wada aagga buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari. Ilaa hadda marka ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay Puntland iyo weliba Mareykanka oo markaasi howlgalkan Puntland garab ka siiyey oo ku aadan khasaaraha howlgalkan baaxadda lahaa ee markaasi lagu qaaday firxadka argixisada Daacish, goobo ay ku dhuumaaleysanayeen, weliba godad ay ku sugnaayeenna dhulka lala jaray oo markaasi la duqeeyey. Waa Puntlandna war rasmi ah kama aysan soo saarin, si lamid ah Mareykanka oo saaxiib dhowl ah Puntland oo howlgallada la fulinaya, maadaama Puntland ay la dagaalamayso kooxo khawaariij ah oo heer caalami ah, ISISna lagu magacaabo, qeybna ka ah. War rasmi oo ku aadan arrinkan ma soo saarin, balse waxaa la rajeynayaa in xogo kale oo ku saabsan howlgalladii xalay ilaa maanta dhacay Puntland iyo weliba saaxiibada heer caalami ay iska kaashadeen lasoo saaro. Waa dowladda Puntland iyo weliba saaxiibadeeda. Si kastaba aad horey noola joogin uusan channelka subscribe ku ahayn, channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada channelkeena ku xiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Howlgallo ballaarnaa oo aad iyo aad u cuslaa oo lagu qaaday kooxda khawaarijta Daacish lahaana cir iyo dhul ayaa markaasi saaka aroortii waxaa laga bilaabay ama ay ka bilowmeen buuraha Xable ilaa Toga Baalade, halkaasoo ay markaasi sida la sheegay ku harsan yihiin haraadiga ka tirsan kooxda khawaarijta Daacish. Howlgallada socda oo ay markaasi iska kaashanayaan ciidamada difaaca Puntland iyo weliba saaxiibada caalamiga ayaa imaanaya xilli ciidamadu ay toddobaadkan ama ee isbuucanba jiho kasta kaga dhaqaaqeen Toga Baalade ilaa buuraha Xabley oo ay markaasi ku dhuumanayaan xubnihii horey uga badbaaday howlgalkii Toga Miraale ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qaadeen ee ay markaasi kusoo afjariyeen kooxaha khawaarijta Daacish. Diyaaradaha dagaalka Puntland oo dusha sare ka ilaalinaya ciidamada ayaa saaka duqeymo aan kala joogsi lahayn ku garaacayay godad ay markaasi ku godoonsanaayeen ama ay ku godoonsan yihiin argixisada Daacish firxad ka tirsan ama xubno ka tirsan, halkaasi oo markaasi laga arkayo qiiq iyo weliba uuro isqabsatay. Waa halka diyaaradahaasi ay markaasi duqeeyeen oo ay ku sugan yihiin kooxaha khawaarijta Daacish. Duqeymaha waxaa sidoo kale qayb ka ah diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo markaasi garaacaya godad adag, kuwaasi oo markaasi xalay fuliyey duqeymo xoogana oo ka dhan ahaa kooxda firxadka noqotay ee argixisada Daacish. Weerarka ayaa si weyn u taageeraya ciidamada difaaca Puntland ee markaasi ka howlgallada ka wada ama howlgallada culus ka wada aagga buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari. Ilaa hadda marka ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay Puntland iyo weliba Mareykanka oo markaasi howlgalkan Puntland garab ka siiyey oo ku aadan khasaaraha howlgalkan baaxadda lahaa ee markaasi lagu qaaday firxadka argixisada Daacish, goobo ay ku dhuumaaleysanayeen, weliba godad ay ku sugnaayeenna dhulka lala jaray oo markaasi la duqeeyey. Waa Puntlandna war rasmi ah kama aysan soo saarin, si lamid ah Mareykanka oo saaxiib dhowl ah Puntland oo howlgallada la fulinaya, maadaama Puntland ay la dagaalamayso kooxo khawaariij ah oo heer caalami ah, ISISna lagu magacaabo, qeybna ka ah. War rasmi oo ku aadan arrinkan ma soo saarin.